Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Dhowr arrin ama dhowr mowduuc ayaan idin hayaa caawa oo aan ka wada sheekaysan doonaa ama aan ka wada hadli doonaa. Mowduuceena ugu horreeya waxa uu ku saabsanaan doonaa Iiraan maanta mar kale shardi horle ayay soo dhigtay ama shardi cusub ayay keentay haddii la rabay in la furo marinka Hormus. Waxayna tiri xataa Jimcada haddii la saxiixo heshiiska oo marinka Hormus in la furo la rabo, islamarkaana aan shardigaasi la oofinin, ma jiri doonta, ayay leeyihiin Iiraaniyiinta, sabab aan marinka Hormus u furno ilaa shardigaasi la oofiyo. Haddaba maxaa uu yahay shardigaasi Iiraaniyiinta ay hadda soo bandhigayaan oo cusub? Dhinaca kale, fariindhii la wadata ayaa waxay ka imaanaysaa waddankaasi Jaynaha. Waxay leeyihiin wax walba hadday bilow yihiin, waxba adduunyada yaysan farxin. Heshiiskii hordhac hadda waaye, ama wax la yidhaahdo memorandum of understanding ama heshiis isfaham e waaye, meesha ugu adkayd weli lama gaarin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay wixii ka dambeeya maalinimada Jimcada ah ayaa waxaa bilaaban doona meeshii ugu adkayd. Jayneska fariintaani marka ay dirayaan xaggay marsiiyeen? Maxayse arkayaan oo u muuqanaya? Maanta waxaa soo baxay warbixin ay faafiyeen qaar ka mida wargeysyada caalamka, gaar ahaan New York Post wargeyska la yiraahdo ee ka soo baxa dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Halis weyn ayay wajahday, ayuu leeyahay, aqalka cada waddankaasi Maraykanka, ama uu wajahay aqalka cada waddankaasi Maraykanka, weerar loo adeegsanayay diyaarado drones ah iyo sidoo kaleento rag sita qoryaha darandooriga u dhaca ee meelaha dhaadheer wax ka toogan kara ama shiishi kara ama sniperska wax loo yaqaano ayuu ka badbaaday aqalka cada waddankaasi Maraykanka. Goorma ayuu ka badbaaday arrintani? Sidee wax u dhici rabeen? Yaa lagu beegsan rabay? Saraakiisha iyo madaxda lagu beegsan rabay madaxweyne Trump ku jiray? Goobta weerarkaasi la qorsheeyey inuu ka dhaco madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ma joogin mise ma uusan joogin? Halis weyn oo khatarteeda wadata ayaa la wajahayaa, la leeyahay. Sidee wax u dhici rabeen? Warbixinteeda waa kula wadaagi doonaa. Saddexda qodob ee aan raba caawi inaan ka hadlo, saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweyn. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijkiina nala joogi doontaan. Warbixintan koobaad een idinla wadaagayo waa warbixin cusub, isla markaana ay qorayso kanaalka la yiraahdo Aljazeera. Warbixintani waxay sheegaysaa in maanta wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, uu xoogaa warbixin ah iyo tusaalooyin ah iyo faahfaahina uu ka bixinayay heshiiska hordhaca ee suuragalka ay tahay in maalinimada Jimcada Maraykanka iyo Iiraan ay isku soo horfadhiistaan magaalada Geneva, caasimada waddankaasi iyo Switzerland, halkaasna ay heshiis ku kala saxiixdaan, iyadoo labada dhinac ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance iyo sidoo kale intoo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Haddaba heshiiska marka uu dhaco, waxyaabaha la isla meel dhiga waxaa ka mid ahaa in dhowr waxyaabood automatic ay u dhici doonaan. Waxyaabaha automatic u dhici doona waxaa ka mid ah in kanaalka Hormus la furi doono, in cunuqabataynta dhinaca shidaalka ee Iiraan saaran laga qaadi doono ugu yaraan 60-ka maalmood ee soo socota. Sidoo kale intana 24 bilyan oo dollar oo waddankaasi Iiraan kaga xayiran qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan Geneve iyo Qatar iyo meelahaas, in iyadana si automatiga loo fasixi doono. Arrintaas waxyaabaha la isku raacsan yahay oo aan haba yaraatee wax shaki ka taagnayn ayay ka mid ahayd. Laakiin maanta Iiraaniyiintu shardi horle ayay soo dhigeen oo waxay leeyihiin haddii la rabo in kanaalka Hormus la furo, adduunyada oo dhan ay wada marto, islamarkaana si nabada halkaasi lagu maro, hal shardi ayaa ka horeeya. Marka koobaad, shardigaasi waxaa weeyaan, ay leeyihiin, waa in Israa'iil ay ka baxdaa goobihii ay ka qabsatay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dagaalka 3-dii sano ee lasoo dhaafay, dabcan soo bilowday 2023-dii bishii ee 10aad 7-deedii, markii kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay weerar ku qaadeen agagaaraha magaalada Gaza, halkaasoo saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen. Weerarka maalintaasi soo bilowday ilaa hadda weli waa socdaa oo Bariga Dhexe maalina xabadda kama aysan istaagin 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaa jirta meelo badan oo dhulka Lubnaan ka tirsan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo galeen, gaar ahaan agagaaraha webiga Latiyaan la yiraahdo iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iiraan marka waxay leedahay waa in goobahaasi laga baxaa. Haddii goobahaasi aan laga bixin, waxay leeyihiin, wax gow iyo gishi lahaba yaraatee ma jirto, mana jiri doonto marinka Hormis inaan furno. Waxaan ka hadlaynaa ma aha, ay leeyihiin, In Israa'iil ay weerarada joojiso. Taasi waa ku khasban yihiin, heshiiska ayayna qayb ka tahay. Laakiin xalay mar uu hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay in dhulka hadda ay ka qabsadeen Lubnaan aysan ka bixi doonin, isla markaana halkaasi ay joogi doonaan. Arrintaasi waxay challenge ku tahay heshiiska, waxay challenge ku tahay xabad joojinta, waxay challenge ku tahay inay wax walba dhaqan galaan. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyadda ah in Israa'iiliyiinta halkaasi laga saaro waxaa qaadanaya waddankaasi Maraykanka. Iiraanna waxay soo bandhigaysaa fariin ay leedahay haddii aanan laga bixin koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhulkii 3dii sano ee ugu dambeysay la qabsaday oo Israa'iiliyiinta ay qabsadeen, waxay leedahay annagana marinka Hormuz ma furi doono. Adduunyada saas ayay isugu cakirnaan doontaa oo ay isugu qabirnaan doontaa. Inkasta oo maanta la leeyahay ugu yaraan maraakiib ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayaa maray, kuwo kalento oo dhinacay Iiraan u socdeen waa mareen, iyadoo maanta Iiraan ay sheegtay hareereynta Maraykanka uu ku hayay qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan in gebi ahaanba ay soo gabagaboobeen oo dhammaantood hadda aysan jirin wax hareereyna oo dekedaha Iiraan saaran, maraakiibta loo baahdana ay iman karaan, kuwa kalentana halkaasi ay ka bixi karaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan oo shuruuddaasi horle ay soo bandhigeen, ayaa dhanka kalenta waxaa jira in khadka taleefanka ay ku wada hadleen ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Chinaha iyo sidoo kaleento wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan. Labada nin waxay ka wada hadleen heshiiska ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu iyo Maraykanka ay dhinaca electroniga ku kala saxiixdeen iyo midka la filaya in maalinimada Jimcada ay ku saxiixdaan magaalada Geneva, caasimadda waddankaasi Switzerland. Laakiin intuu wadahadallada ay socdeen ama khadka taleefanka ay ku wada hadlayeen labada wasiir arrimo dibadeed, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Chinaha waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan in wadahadallada qaybta ugu adkayd, uga cabsida badnayd, inay wax fashilmaan ay qarka u saarnaan kareen weli ay dhiman tahay, laakiin uu soo dhoweynayo in, maxaa la yidhaahdaa, wadahadalladii hadda ay xoogaa mirodhal ka noqdeen, isla markaana Bakistaaniyiintu ay dhabarka u dhigteen ama ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u adkaysteen wax walba oo labada dhinac ka imaanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jeynaha Wang Yi oo la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan Isxaaq Daar, ugu dambeyn waxa uu sheegay in marxaladda soo socota ay tii hore ka adkaan doonto, loona baahan yahay golaha ammaanka in la horgeeyo heshiis walba oo labada dhinac dhex mara si labada dhinac waxuna ay isugu ogaadaan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in haddii ay yihiin Chineska ay aada u soo dhaweynayaan, islamarkaana ay u hambaliyeynayaan Bakistaaniyiintu heerka ay soo gaarsiiyeen labadan dhinac, islamarkaana inay ka shaqeynayaan nabad Bariga Dhexe ka dhacda. Waxa uuna yidhi waxaan rajaynaynaa inaan mar kalento la isugu laabanin luqadii rasaasta, luqadii madfaca iyo luqadii awood sheegashada. Waxa uuna yidhi hadda meesha ay wax marayaan waa hagaagsan tahay, laakiin wax walba waxaa ugu daran meesha la isla aadi doono 60ka maalmood ee soo socota, taasoo sida xalay aan idinla sheegay ay jiri karaan ugu yaraan saddex caqabadood oo ay saddex miino oo lagu kor soconayo, kuwaasoo suuragal ka dhigi kara in wax walba ay burburaan. Waxaa jirta Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka in weeraro ay ka dhici kareen, islamarkaana ay toogasho ka dhici kartay, sida ay qoraysa kanaalka la yiraahdo Fox News, islamarkaana ay qoraysa kanaalka kaleente ee la yiraahdo New York Post. Labada wargeys waxay qorayaan in ay jirteen koox isku dayeysay in ay qorsheeyaan inay weeraro ku qaadaan Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah oo qaraxyo wada, sidoo kaleentana adeegsanaya qoryaha meelaha dheer wax ka toogan kara iyo kooxa ciidan ah oo gudaha usoo geli kara Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba sidee wax u dhici rabeen? Yaa warbixintan bannaanka soo dhigay? Yaana fashiliyey? Waa su-aasha ugu weyn ee ilaa hadda la isweydiinayo. Sida uu kusoo waramayo gudoomiyaha, maxaa la yirahda, qolooyinka mukhaabaraadka ee FBI da waddankaasi Maraykanka loo yaqaano, waxaa ninka la yirahda Kash Patel, waxa uu leeyahay maamulka waddankaasi Maraykanka waxa uu fashiliyey qorshe la doonayay in lagu beegsado xaflad loo yaqaano UFC ama, maxaa la yirahdaa, UFC American 250 ayaa xafladan loo yaqaanay, waana xaflad loo qabanayay niman oo feerka iyo haratida iyo waxyaabahaas oo kaleenta dheela. Xafladaha UFC da dadka dhalinyarada waa yaqaanaan, waa xaflado oo dad intii la isugu keeno laba nin lagdan iyo dagaal iyo feer iyo waxyaaba saas oo kaleenta ay dheelayaan. Sanad walbana mar ayaa la qabtaa waddankaasi Maraykanka.
Gaar ahaan markii la fiiriyo xilliga ku aadan markii Maraykanka uu dagaalkooda dhammaaday ama xorriyaddooda ay qaateen, 250 sano ayaana kasoo wareegtay ayaa laleeyahay. Xafladani waxay ahayd inay dhacdo maalinimadii ahayd 10-ka bishan aynu ku jirno, waxayna ka dhacaysay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Waxaana la leeyahay xafladaasi waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, shakhsiyaad aada muhiim u ah, gaar ahaan kuwa maxaa la yirahdaa kapitalistaha ah ee hadda gacanta ku haya waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Trump iyo qolooyinka ganacsatada ah ama jeebweynta ee waddankaasi Maraykanka ay kamid yihiin. Waxaana kasoo qaybgalaya dad gaaraya ilaa dhowr kun oo qof oo xafladaasi inay fiirsadaan Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka u imaanayay. Garab kamida garabyada Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaana lagu qabanayay, waana wax walba sanad walba dhaca ayaa laleeyahay. Marka Aqalka Cad xafladani oo dagaalka isku dhex jira ah oo MMA laga loo yaqaano, islamarkaana meel cagaaran oo gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka lagu sameynayo ayaa la rabay in la qabto. Marka Fox News warbixin ay qortay waxay leedahay waxaa jiro koox dhalinyaro ah kuwaasoo rabay inay weerar ku qaadaan xafladaasi. Waxay isticmaali lahaayeen diyaarado drones ah. Diyaaradahaasi waxay wadeen ayaa laleeyahay oo ku rakibnaa waxyaabo qarxi kara, waxayna rabeen dhismaha in ay ku qarxiyaan oo dadka halkaasi ay isugu imaadeen. Kabacdi markay dadka kala cararaan ayaa waxay diyaariyeen ugu yaraan shan qof oo gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka u galaysa. Waxaa kalento ay diyaariyeen koox kalento oo dhismayaal Aqalka Cad ee Maraykanka ku wareegsan ee la fuulaya qoryaha meelaha dheer wax ka toogta, islamarkaana bilaabaya dadka inay halhal u doogtaan. Fox News iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul darajadiisa ay aada u sarreyso ayaa waxa uu ku tilmaamay heerka khatarta inuu ahaa mid aad u weyn, islamarkaana wax badan galaafan karay, dhibaato badanna geysan karay, iyadoo mar walba aan idin xasuusinaya in goobta uu joogay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo uu kamid ahaa dadka ciyaaraha wax ka fiirsanayay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku-xigeenkiisa ayaan ka wadaa, DJ Vance, oo barnaamij ay lahayd, maxaa la yirahdaa, Fox and Friends la yiraahdo oo ka warramaya, waxa uu sheegay in uu dareemayo khatarta noocaasi ay lahayd, islamarkaana warbixintaasi lala wadaagay subaxii Talaadada ahayd oo mar hore intaba waxaana la kala furfuray, laakiin marka dambe inta ayaga warbixintaasi lala wadaagay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo hadda ku sugan magaalada waddankaasi Faransiiska, halkaasna kaga qaybgalaya shirka wadamada G7 la yiraahdo oo ka dhacaya magaalo la yiraahdo Evian oo waddankaasi Faransiiska ay leeyihiin, waa isaga su-aashaani la weydiiyey waxyaabaha uu ka og yahay haddii, maxaa la yiraahdaa, Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka maalinimadii Talaadada ahayd weerar lagu soo qaaday iyo haddii kale inta. Waxa uu leeyahay haba yaraatee waxaan ka ogahay ma jirto, laakiin waa suuragal ayuu leeyahay inay wax dhici karaan sida hadalka uu sheegay. Waxaa la leeyahay weerarkani waxaa laga soo maleegay ilaa afar state oo ku taala gudaha waddankaasi Maraykanka. Waa stateka la yirahdo California, stateka la yirahdo Ohio, stateka la yirahdo Missouri iyo stateka la yirahdo Nebraska. Koox dhalinyaro ah ayaa stateka la yirahdo Virginia ayay kasoo maleegayeen ayaa laleeyahay, ayagoo adeegsanayay ugu yaraan diyaaradahaasi, waxayna rabeen in ay gudaha usoo galaan Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka. Kooxdani waxay ka kooban yihiin ilaa 23 xubnood ayaa laleeyahay. Ideology ahaanna waa garabka midige ee, maxaa la yidhahdaa, xag jirka ah. Waxaana la aaminsan yahay bishii ayna kasoo gudubnay inay weerar ku qaadeen masaajid ku yaalo San Diego, isla waddankaasi Maraykanka, oo dhanka kalentana ay xoogaa Islaam naceybka iyo waxyaabahaasoo kalento uu xiriir la leeyahay. Marka FBI da waxay leedahay qorshahani waa kala furfurnay, waxyaabaha ay soo qorsheeyeen 10-kii bishii aynu ku jirna ayaana kala furfurnay. Waxaana dhacay ayay leedahay in inta badan dadkaasi dhammaantood lasoo xirxiray, welina ay jirto xirxirniinka inay socoto oo dadkii ay la xiriireen, taleefanadii ay u direen iyo guryahoodiina baaritaana ay ku socoto, islamarkaana weli la daraaseynayo wixii ka dambeeyey ama sababta ay keentay, maxaa la yidhahdaa, inay dadkaasi dhibaatadii intaasi la-eg ay ku fikiraan, heer ay ku fikiraan inay Aqalka Cad gebigiisaba wada qabsadaan ama toogashada ugu tirada badan ay halkaasi ka geystaan. New York Post waxay leedahay qoladaani waxay rabeen inay meesha ka saaraan ragga madaxyaweynta ah ee ka shaqa ee xoolaha tirada badan haysta ama balaayiinta tirada badan haysta iyo ragga siyaasiyiinta ah, kuwaasoo mar walba loo u janjeera dhinaca kapitaalistaha ama waxa la yidhahda raasimaaliyiinta. Waxaa kaleento oo ay leedahay diyaaradaha Waxaa laga yaabaa inay kasoo kici lahaayeen beera aan sidaasi uga sii fogeyn Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana la rabay in lagu soo beego markii eventiga oo UFC-ga oo halkaasi ka dhici lahaa, oo la rabay in laga soo daato derbiyada Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana kooxo kaleento oo waxdooganaya halkaasi ay suuragal ahayd in ay joogaan. Wasaaradda Cadaaladda ee waddankaasi Maraykanka waxay leedahay dhowr state ayaa hadda shaqo badan ka haynaa, dad badan oo la qabtayna way jiraan, meelihii laga soo maleegayeyna hadda dabagal weyn ayaan ku haynaa, ayay leedahay wasaaraddaasi, iyadoo sheegaysa arrintaasi inay tahay mid aan la dhayalsan karin. Marka dhowr jeer oo hore Aqalka Cad waddankaasi Maraykanka weeraro noocan oo kaleenta waa ka dhaceen. Dhowr maalmood ka hor, haddaa xasuusataan, nin asagana sidaas oo kaleenta waxaa jiray markii xaflad loo qabanayay qaar ka mid a saxafiyiinta Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ka shaqeeya, oo madaxweynaha waddankaasi Maraykankana uu ka qaybgalayay, in rasaas laga maqlay bannaanka ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana nin uu isku dayey inuu gudaha usoo galo isla Aqalka Cad si uu dhibaato ugu geystay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labada xafladaasi ee ka qaybgalayay. Horey sidaan oo kaleento isla sanadkan aynu ku jira saan oo kaleento ayay ku dhacday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 2024-tii. Weerar noocaas oo kaleenta ayaa loo geystay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka meel olola ah oo gobolka la yiraahdo Pennsylvania uu kaga jiray. Xabad ayaana dhegta ka yara goosatay, oo waxaa xasuusataan in meeshii lagu kala cararay, inkastoo ninkii dhalinyarada ahaa weerarkaasi geystay isagana la dilay. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay dhowr jeer uu hadlay shaqada ugu adag, ugu cabsida badan, uguna khatarta badan ee Maraykanka laga qabtay inay tahay jagada madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, islamarkaana cadow badan ay yeelan karto, weeraro badanna ay kugu soo feelo yeelan karaan. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybahaasoo nagula wadaag. Iiraan shardigan cusub ay soo bandhigatay ma keeni karaa inay wadahadallada burburaan maalinimada Jimcada ana aan heshiiska la saxiixin, mase waa loo yeeli doonaa? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.